إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال الله تبارك وتعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Walaalayaal, ummadda Soomaali weyn meel kastoo caalamka ay ka joogto waxaan ugu baaqayaa Allah aan ka cabsanno dhammaanteen oo aan heshiinno oo walaalowno, culummo iyo caamo, shacab iyo xukumo. Walaalayaal, dalkeennii iyo dadkeennii waa la qaybiyey 100 sano ka hor, gumaystayaalkii baana qaybsaday. Dhaxalkii alrajul almariid bay noo bixiyeen, dhaxalkii ninkii jiranaa Baarliin baana laku qaybsaday. Walaalayaal, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, muslimiin baan nahay. Ha halmaamina taariikhdii awowayaalkeen iyo abkeen iyo isirkeen ay gaalka iyo maaragtay ay kula jihaadeen. Ha halmaamina aabbayaalkiin dhiiggii ay soo hureen difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Walaalayaal, yaan laysku kiindirin, laysku kiinlayn. Walaalayaal, gumaysiga maanta ugu xun waa gumaysiga Imaaraadka ee Carabkana qaybiyeyna burburiyey ciidankeennii, dalkeennii burburiyey, xeebaheennii, dekadaheennii, dhulkeennii, ayraboorradeennii, dekadaheennii qaadanaya. Walaalayaal, ayagoo dad maaragtay shilimaan yaryar siinaya, liitayaala oo aan caqli lahayn oo aan garaad lahayn, ummaddiina ay daawanayso. Nin walbanaba askar maleeshiyo oo calooshadooda shaqaystayaala u qoreen, mushaarna u siiyeen, ugana beddesheen inay dheemankii iyo macdantii iyo kalluunkii iyo xeebihii guranayaan. Ayraboorro fara badan ayaa laga sameeyey Soomaaliya oo cid xukunta aysan jirin, mid walbana taangiyo iyo beebayaal iyo ayraboorro ka soo degayaan, raadeerana lagu xirtay oo Soomaaliya aysan xukumin. Ha halmaamin Falastiin markii la qabsanayay, walaalkayow, xeeb yar baa laga degay, meel walba xeebaa laga degay iyo ayraboorro ayaa laga samaystay. Koofiyad dhuub iyo balaayo iyo jinni iyo nimankii ayaga ahaayo oo walaalaheen xasuuqaya ayaa dalkeennii, walaalayaal, saldhigya ka samaystay. Ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Waxaan cambaaraynayaa dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Badhan. Waxaan dagaalada Sanaag laga hurinaayo ayaan aada u cambaaraynaya. Ilaa tobaneeyo qof waa ku dhinteen, labaatameeyena waa dhaawacmeen, sida maaragtay la ii xaqiijiyey. Walaalayaal, maxaa lagu dagaalamayaa? Maxaa lagu dhintay? Maxaa la isku dilayaa? Nabad baan u baaqayaa gobolka Sanaag, nabad in lagu soo celiyo, walaalnimo iyo islaamnimo iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Intaas ka bacdi, maamulka Khaatimo oo la dhiso yay faa'iida ugu jirtaa, yayse khasaara ugu jirtaa? Maamulka Khaatumo Soomaaliya haddii la yidhi maamul goboleed hala noqdo, anugu waa ka horjeedaa maamul goboleed hortiisa waxaan ayse dowladda ayse hoos xukumin. Maanta dalka Suuriya, dowladda Suuriya waxay ay ciidamadeedii ku fasaxday milatarigeedii, inkastoo Israa'iil ay diyaarad ku garaacday, Duruusiyiin baa dega meeshaas. Dowladda Suuriya ciidan iyo militari iyo boolis waxay gelisay gobolka Suweydaa Waa la dagaalamay. Dowladdu waxay tiri xaq baan u leenahay gacanta inaan ku dhigno dalka annagaa, dowlad kalena kama jiraysay dheheen. Waxaan ka wadaa, Soomaaliya dowlad bay leedahay, dowladda ha laga dambeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dalka xukuma. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dalka madaxweynaha ayaa xukuma. Wax kastoo fiican, wax kastoo fiican oo wanaagsan madaxweynaha ha lagu adeeco. Yaan la khilaafin madaxweynaha oo maaragtay laga hor imaanin. Dowladda in la adeeco wanaag baa ku jira. Waxaa la dhisayaa hadda maamulkii ama dowlad goboleedkii Khaatumo. Yaa faa'iida ugu jirtaa, yaase khasaara ugu jirtaa? Anigu saan aaminsanahay, Soomaali oo dhan faa'iide ayaa ugu jirta. Kow, horta waxaa la helayaa maamul dhisan oo adduunweynihii meel nabad ah baa la rabaa. Habaynka qarin maayo. Soomaaliya waxaa la rabaa batroolkeedii in lala soo baxo, ama ogow ama ha ogsoonaan. Soomaaliya waxaa la rabaa macdanteedii in lala soo baxo. Nimanka gobollada jooga waxay ku dagaalamayaan macdanta anaa gadanaya, anaa xaraashanaya iyo maya ma xaraashanaysa. Wax kale oo walaa laisku hayay. Dagaalkii Daacish markuu bilowday yaa waxaa idhi, war dagaalkan Imaaraad baa ka dambeeya, ujeeddaduna buuraha Xaafuun iyo Qandala iyo halkaa iyo Calmiskaad buu Imaaraadku u socdaa. Waxa argagixisada yidhahdana meeshaan ma joogto. Waxaa hadda soo baxday Puntland oo heshiis la saxiixanaysa Imaaraadka in maaragtay macdantii Imaaraadka uu qaato. War maxaan ku lahaa walaalo? Somaliland oo heshiis galaysa in macdantii Imaaraadku qoto. Nin walba hoosta ka saxiixay oo la saxiixay. Waxaa loo dagaalamayo oo loo dhimanayo dalkeennii Imaaraad baa qaatay, xeebihii qaatay, dekadihii qaatay, ayraboorkii qaatay, kalluunkii qaatay, macdantii iyo dahabkii qaatay. Wax gacan noogu jira ma jiraan. Waxaad u dagaalamaysaan ama isku colaadinaysaan land land iyo kan, walaalayaal, waa khalad. Maadaama gaal uu maaragtay Carab gumayste ah oo najis uu dalkeenni qaatay oo gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska ka xun, Yuhuudda dabada ku wata, xeebta cusub oo laga dhisay marka Boosaaso laga soo Boosaaso airboortkeeda dhinaceeda iyo dekad Soomaalida ma xukunto. Waa dekad military, waa diyaaradaha ka degaya, raadarada ku xiran. Ma Deni ma maamulo, waa ciidankooda maamusha. Wahaakadaa dekadihii Berbera iyo dhulkii Imaaraad baa la wareegay. Wahaakadaa maaragtay Kismaayo jasiiradihii baa la wareegay. Markaasuu Maraykan iyo Talyaani leeyahay dhulkaan ceelasheena batroolka badda oo dhan buu rabaa inuu qaato. Taa xagga yidhi Khaatumaan usoo noqonaya. Khaatumo inay nabad hesho, nabadna laga helo, waxay danta ugu jirtaa maamulada deriska la'ah. Haddii Khaatumo aysan dhismin, Puntlandna ma jirayso, Somalilandna ma jirayso. Laakiin Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo hadday dhisanto, waxaa imaanaya ciidan sida gaaladu. Waxaan gaalaa ka dambaysa Khaatumo in la dhisa, gaalaa ka dambaysa, ama ogow ama ogogsanaani. Waxaan rabaa maamul xeebahaas iyo deegaankaas ay degaan dadkaanu ayagana heshiis in lala galo oo matalan ba dekada Laas Qoray baa dekad u noqonaysa dabcan. Xeebahan baddaan casna maaragtay military iyo say usoo degi lahaayaan iyo maalgashi iyo gaaladu bilaa gudmayo. Nabad waxay ugu jirtaa Puntland, nabadna waxay ugu jirtaa, danta waxay ugu jirtaa Somaliland. Sababta waxay yeelanayaan ciidan iyo maamul shacabkan reer miyiga kala dhiciya, dagaallo sokeeye kale ka hor istaaga bay noqonayaan. Haddaan usoo noqdo Khaatumo, maamulkii xawli buu ku socdaa. Waxaa la magacaabay 15 erge ah baa la magacaabay, 15 caaqil. 15-ka caaqil waxay soo xulayaan 301 erge ah. 15 caaqil 301 erge ah bay soo xulayaan. Ilaa adigu dhowrkaas boqol bay soo xulayaan, ama ergadaas intay nambarkeedu la ekaataba, waan khaldami karaa. Ergadaas markay soo xulaan, ergadiina baarlamaankii bay soo xulayaan. Baarlamaanka marka la soo xulan, madaxweynihii bay dooranayaan. Saas Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xariiqaya. Hadda ka hor waxaad iga maqli jirteen waagii dagaalkii Goojacade socday, war dagaalka hala joojiyo. Waxaan dhihi jiray horta walaalahaas waqooyi nabad baan ugu baaqi jiray, oo waxaan taageeray hadalkii Cali Khaliif uu dhihi jiray, war Somaliland loo dhan yahay haddii la waayo meel dheer baa laga dooni doonaa. Way dhacday. Waxaan dhihi jiray Muusow ciidanka Goojacade kala baxo, dan uguma jirto oo dhallinyarada meeshan ha ku laynin, waa lagu hareeraysan yahay, xagga gee. Daaroodkiina horgala ii bixiyeen, Saaquna maaqan qadaadweyn iyo maaqan wax ii bixiyeen. Kolba waxaan ku baaqaya walaalnimo iyo inaan hal wiil naga dhiman. Waa layga diiday. Ceebtii dhacday waa loogaa. Hadda ka hor Dhulbahantaa islaayay, Dhulbahanta qur-aan baan saaray, jin iyo jaamba Ilahay inuu ka saaro, Ilaahay tawfiiqda uu siiyo waan u duceeyey, ducadii Ilaahay waa siiyey. Oo xasuuqa isku hayeen Ilaahay waa ka qaaday, ayaga dhexdooda is xasuuqayeen, dhiiggii Laascaanood ku daadanayeen qur-aan saarkii waa lagu liibaan. Waxaan dhihi jiray waxaa dhici doonta, qof kastoo Soomaali weyn wuu xasuustaa waagii dagaalku socday, waxaa dhici doonta iyadoo ninka raba madaxweyne Soomaaliya uu Laascaanood ka raadsado. Runsheeg waa ceebshe, wallaahi bilaahi watallaahi waa wax duuban. Waxaan dhihi jiray waxaa dhici doonta iyadoo ninkii madaxweyne Soomaaliya ka raba uu Laascaanood ka doonto. Ilaahay subxaana wa tacaala tii waa ka dhabeeyey. Khaatumo adduweynihii waa ictiraafay, Khaatumo waa lagu dhawaaqay, Khaatumo waa hirgashay, waa maamul goboleed lamida Puntland, ama diid ama joog ama jecloow ama nac. Waa maamul goboleed lamida Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Aan ugu daray walaalahay Hawiyana iyo Banaadirland, ama jecloow ama jeclaan. Khaatumo 15-kii ergadaa waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqay dhowr 15-kii caaqil ee ergada soo xuli lahayd. Ergadii baa la soo xulayaa. Ergada marka la soo xulane, baarlamaankii baa ku xiga, madaxweynihii baa ku xiga, Xasan Sheekh Maxamuudoo ku dhufta. Kabacdi maxaa dhacaya? Toddobaadkan gudihiisa waxaad arki doontaa, meel ku qoran, madaxweyneyaalkii hore ee caalamka oo Khaatumo Laascaanood shururug siyaacay, ra-iisul wasaareyaalkii hore ee caalamka Soomaaliya oo saa ugu sii socda, wasiiradii hore ee Soomaaliya, kuwa hadda, xildhibaanadii hore, kuwa hadda, siyaasiyiintii hore, kuwa hadda, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku sii yaacaya, ugaasyadooda iyo nabadoonadooda, irtiqaad qurbajoog dhan. Talow maxaa meeqa milyan baa Laascaanood soo geli doona? Talow meeqa hotel baa la dhisi doona? Talow dadka Soomaaliyeed oo imaan doona meeshaas meelay seexdaan ma loo heli doonaa? Waxaa imaan doona madaxweyneyaalkii hore, Farmaajo, cid walba tartan. Dhulbaante ii geey, SSC ii geey, orod ilaa dowlad baa, nimankii dowlad bay noqdeen, waa hirgashay. Halkaasaa la isugu imaanaya. Waxaad arki doontaa United Nation iyo IGAD iyo African Union iyo gaal oo dhan iyo United Nation oo saa ugu soo qulqulaya shub, looma kala aragi tan. Haddaad moodeen wax matalan baa Xasan Sheekh Maxamuud keliya oo wata, caalam oo dhan baa ogol meeshaan nabad inay ka jirto, si Somalilandina nabad u hesho, Puntlandina u hesho, cid lagala xisaabtamo khayraadkan iyo badaha kan iyo macdantan iyo batroolkan hol hol iyo xargago iyo dhulkan dhex yaala dadkii iska lahaa waa la arkay. Waxaan ku heli karnaa baa la yidhi in loo dhiso dowlad goboleed, dowlad goboleed. Jeclow ha jeclaanin, ka horjeed ha ka horjeedin, nimankaas maamulkoodii Ilaahay ducadii Dabcasar waa u aqbal. Maxaa ugu jirta dan Somaliland? Somaliland waxaa ugu jirta nimanka reer waqooyi bay isla yihiin, waana isku dad, waana isku degaan. Waxaa dhici doonta Soomaaliya in Walaalaheen reer waqooyi la raadiyo, cidda ugu horraysoo raadinaysana waa Sool, Sanaag iyo Cayn, oo gobol u dhiga nabadeed, oo walaalnimo u muujiya, oo iscafin u muujiya, oo dhaha: "Walaalayaal, annaga erge ah, Soomaalibaad erge ka nahay, caasimaddii qaata, waa Hargeysa caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha qaata, duriyadda Sheekh Isxaaq baa iskale madaxweynaha Soomaaliya. Magdhow qaata, xaal qaata, wax walba wanaagsan qaata, waqooyi iyo bari iyo meel walba qaata, Soomaaliyana wax ka yeesho, boqortooyo boqortooyo u noqda, danta guud aan garan."